Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 16-ka bisha koowaad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka aan idin haynana waxaa ka mid ah Puntland oo guul weyn ka gaartay dagaalka Daacish iyo talisyo waaweyn oo ay kooxdu ku lahayd buuraha hoostooda oo gacanta lagu dhigay. Haweeney sunta libaaxa ku dishay saygeedii hore. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo bayaan culus ka soo saaray heshiiska xabad joojinta Gaza. Soomaaliya oo xiriir diblomaasi la yeelanaysa dowladda Ukraine iyo madaxweyne Donald Trump oo isku dayaya inuu badbaadiyo TikTok. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad mar walba la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbinno. Haatan warkii oo fidsan. Wararka naga soo gaaraya gobolka Bari waxay sheegayaan in weli dhaqdhaqaaqyo ciidan oo kalena Daacish ay Puntland ka wado dhulka buuraleyda gobolkaasi, gaar ahaan aagga Calmiskaad, oo halkaas ay ku xoogan yihiin maleeshiyadu. Ciidamada Puntland ee la dagaalamaya kooxda Daacish ayaa isku sii fidinaya deegaano hor leh, waxaana maanta dagaalka ay ka gaareen guulo waaweyn. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliska howlgalka ciribtirka argagixisada ku sugan deegaanada Puntland, waxay maanta ciidamadu la wareegeen talisyo waaweyn ay kooxda ku lahayd buuraha hoostooda. Sidoo kale waxaa laga qabsaday shidaal iyo saanad kale oo muhiima. Horey ciidamada Puntland ayaa intii uu socday howlgalka waxay ku burburiyeen ugu yaraan sideed talis ay khawaariijta Daacish ku lahaayeen dhulka buuraleyda ee gobolka Bari, gaar ahaan aagga toga Ilcamayro ee buuraleyda Calmiskaada, sida ay sheegtay Puntland oo qoraal soo saartay. Sidoo kale waxaa la soo riday diyaarado drones ah oo ay adeegsanayeen xubnaha kooxda Daacish ee ku sugan dhulka buuraleyda gobolka Bari. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemaya goobaha ay howlgallada ka socdaan ee aagga toga Ilcamayro ee buuraleyda Calmiskaada. Puntland ayaa qaaday guluf ka dhan ah kooxda argagixisada ah ee ku sugan aagga dhulka buuraleyda ee gobolka Bari, halkaasoo qorshaha uu yahay in laga xoreeyo. Dhinaca kalena, haweeney ayaa sunta libaaxa waxay ku dishay saygeedii hore. Ciidamada booliska maamulka Jubbaland ayaa gacanta kusoo dhigay haweeney lagu eedeeyey in nin horey u qabi jiray ayna u dhashay caruur badan ay ku dishay sunta libaaxa loogu talagalay, kadib markii ay ugu dartay furulaato. War ka soo baxay booliska Jubbaland ayaa lagu sheegay in xaafadda Farjano ee magaalada Kismaayo ay kasoo qabteen Saare Xuseen Maxamed oo ku eedeysan dilka saygeedii hore Cabdulaahi Cabdiraxmaan Abuukar. Boolisku waxay sheegeen in haweeneydan ay cabitaan ama furulaato ugu dartay sunta libaaxa ninkay horey u kala tageen, waxaana la sheegay in ninkan markii cabitaanku uu cabay isla goobta si degdeg ah uu ugu geeriyooday. Haweeneyda dilka geysatay ayaa la sheegay in booliska ay u sheegtay in saygeedii hore uu socday wadahadal ahaa inay isku soo laabtaan, waxaanay xustay in ay ka shakisay in isaga uu doonayay inuu sumeeyo, ayna sidaas iyada sunta u siisay. Falkan argagaxa leh ee ka dhacay magaalada Kismaayo ayay dad badan si weyn kaga naxeen, aadna u hadalhayaan, waxaana haweeneyda dishay ninkeeda la sheegay inay u dhashay ilaa lix carruur ah oo hadda dhammaantood ay agoon ka dhigtay. Docda kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bayaan ka soo saaray heshiiska xabad joojinta Gaza, kaasoo ay gaareen Xamaas iyo Israa'iil. Madaxweyne ayaa soo dhoweeyey heshiiskan, isagoo bogaadiyey dadaalada ay sameeyeen dalalka Qatar, Masar iyo Maraykanka si loo xaqiijiyo heshiiskan. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku baaqay in la isku keeno dadaalada caalamiga ah iyo kuwa gobolka si loo adkeeyo heshiiska xabad joojinta, islamarkaana loo dedejiyo gaarsiinta gargaarka biniaadantinimo ee degdega ah ee shacabka ku nool Gaza, si loo yareeyo xaaladooda adag ee biniaadantinimo. Sidoo kale waxa uu sheegay in Soomaaliya ay had iyo jeer taageersan tahay nabadda, isagoo ku baaqay in la helo xal cadaalad waara ah oo lagu dhisayo dowlad Falastiiniya oo madax bannaan si waafaqsan mabda'a labada dowladood. Shalay ayay ahayd markii dowladda Qatar ay ku dhawaaqday in Israa'iil iyo Xamaas ay ku heshiiyeen heshiis xabad joojina oo ka kooban saddex weji kadib 15 bilood oo colaada. Madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump ayaa bartiisa bulshada ku shaaciyey: "Waxaana heshiis u helnay dadka afduubka loo haysto ee Bariga Dhexe, dhowaan ayaana la sii deyn doonaa," yidhi.
Sarkaal sare oo ka tirsan Xamaas ayaa Arbacadii heshiiska la wadaagay wargeyska Middle East Eye. Qoraalka heshiiska ayaa lagu sheegay in wejiga koowaad ee xabad joojinta uu ku lug yeelan doono isdhaafsiga maxaabiista iyo kusoo noqoshada xasilooni waarta, iyadoo ujeeddadu ay tahay in la gaaro xabad joojin rasmiya. Dhanka kalena, Soomaaliya ayaa xiriir diblomaasi waxay la yeelanaysaa dowladda Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga Soomaaliya, Danjire Axmed Macalin Fiqi, ayaa qaadka telefoonka kula hadlay dhigiisa dalka Ukraine Andrey Sybiha, iyagoo ka wada hadlay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada wadan. Wasiir Fiqi ayaa u gudbiyey rajada uu ka qabo soo laabashada nabadda iyo xasiloonida dadka reer Ukraine. Labada wasiir ay carabka ku adkeeyeen muhiimadda ay leedahay xoojinta xiriirka iyo horumarinta danaha wadaagga ah ee Ukraine iyo Soomaaliya. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda dalka Ukraine ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan in Soomaaliya ay diyaar u tahay in xiriir diblomaasi ay la yeelato dowladda Ukraine oo dagaal kula jirta Ruushka. Wasiirka arrimaha dibadda Ukraine ayaa qoraal kooban uu soo dhigay barta X waxa uu ku xaqiijiyey in qadka teleefoonkay ku wada xiriireen isaga iyo dhigiisa Soomaaliya, ayna ka wada hadleen in xiriir ay wada yeeshaan labada dowladood. Wasiirka waxa uu shaaca ka qaaday baahida loo qabo in la sameeyo xiriir diblomaasiyadeed lana ballaariyo iskaashiga labada dhinac oo ula jeeday dowladaha Ukraine iyo Soomaaliya. Dowladda Ukraine sanado badan waxay ku jirtaa colaad kala dhexaysa Ruushka, waxaana Ruushka uu doonaya in qaybo ka mid ah dhulka Ukraine uu ku daro waddankiisa. Ugu dambeynna, Trump ayaa isku dayaya inuu badbaadiyo TikToka. Mike Waltz oo ka tirsan aqalka wakiilada Maraykanka, islamarkaana ah xulashada madaxweynaha la doortay Donald Trump ee la taliyaha amniga qaranka, ayaa sheegay in madaxweynaha cusub uu sahminayo siyaabo TikTok uu kaga sii jiri karo Maraykanka. Waltz ayaa hadalkan ku sheegay waraysi uu siiyey wariyaha Fox News Bret Baier, kadib markii Baier uu weydiiyey warbixin lagu daabacay The Washington Post oo sheegtay in Trump uu ka fakarayo inuu soo saaro amar madaxweyne si uu hakad u geliyo dhaqangelinta sharci federaal ah oo laga yaabo inuu ka mamnuuco TikTok guud ahaan dalka Maraykanka maalinta Axadda ee soo socota. Toddobaadkii hore, maxkamadda sare ayaa dhegaysatay doodaha sharci ee dacwad ay gudbiyeen TikTok, shirkadda iska leh ee ByteDance ee Shiinaha iyo dadka isticmaala. Garsoorayaasha ayaa u muuqday kuwo ay u badan tahay inay taageerayaan sharcigaas, kaasoo shirkadda ByteDance ku amray inay iibiso TikTok sababo la xiriira amniga qaranka haddii ay wajihi doonto in laga mamnuuco Maraykanka. Dhanka kale, Arbacadii, Pam Bondi oo Trump uu u xushay inay noqoto xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa ka meermeertay su-aal la weydiiyey intii loo guda jiray dhagaysi sanad ah oo ku saabsanayd inay taageeri doonto mamnuucista TikToka. Trump ayaa bedelay mowqifkiisa ku aadan TikTok kadib markii uu isku dayay inuu mamnuuco intii xafiiska uu joogay muddo xileedkiisii hore sababo la xiriira amniga qaranka. Intii loo guda jiray ololihiisa doorashada 2024, Trump ayaa ku biiray TikTok, kooxdiisana waxay u adeegsadeen si ay ugu xirmaan codbixiyaasha da'da yar, gaar ahaan ragga dhalinyarada ah, iyagoo faafinaya muuqaallo ujeedkoodu ahaa inay si weyn u faafaan. Waxa uu ballan qaaday inuu badbaadin doono TikTok intii lagu guda jiray ololaha, waxaanu u mahadceliyey bartan isagoo sheegay inay ka caawisay kasbashada codadka dhalinyarada. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan midka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.